Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax yar videogan shaaha iyo qaxwada ku saabsan ila fiiri.
Asalaamu calaykum. Aawaya coachajkii? Meeshan waxaad iigaga wacdaan dadka ku dhiirigeliya in la iscaateeyo iyo cuntooyinka dadka ka saxee coachajka ah. Walaalayaal, anu shax iyo kafey iskama dayn karo, dietna waan ku jiraa, kow dhahaya, miisaan dhimisna waan doonayaa, laakiin shaax iyo coffee iskama dayn karayo.
Shaah iyo coffee iskama dayn karta gabadhan. Diet ay ku jirtaa, at the same timena miisaan dhimisna way u baahan tahay. Maxaa kala gala marka shaahan iyo kofeega iyo qofka inuu diet ku jiro iyo miisaan dhimistiisa? Wax shaqaa isku leeyihiin malaha, laakiin meeshay xoogaa wareerka ka taagan yahan kuu sheegaa. Gabadhu hal su-aala weydiina: haddii shaahan iyo kafeega aadan jooji karin ee shanta jeer iyo afarta jeer aad cabaysid, sokor la-aan aad cabi karto, taa macnaheed waxay ku tusinaysaa maadada shaaha iyo kafeega ku jiro waa wax kusoo jiidanayo, jirkaagana uu addicted ku noqdo. Dabcan miisaan dhimistaada iyo dietka aad ku jirtona markaas waxba kama dhibayso. Laakiin hadday sokorta tahay waxaan aad u xiisaysid oo aadan shantan koob ama laba koob xataa aadan sokor la-aan cabi karin, jirkaaga waxa uu u xiisooyo waa sokorta. Sokortuna waxay ku fiican tahay mar walba in la xadido. I know gabadhan sidaan hadda u garanayo, Sawda waa qof content creator waay, shaqo badanay qabataa. Dabcan waxbay curisaa, scriptiye qortaa, videoye edit garaysaa. Taasaa waxay keenaysa marka mar walba uu stress yaroo daal yimaado inay shaahaas isku abaalmariso. Waa sida aniga u arka waay, laakiin maskaxdeeda waxay u baahan tahay keliya ay ku fix garayn kartaa ama qof walbo idinka midana u shaqayn karto. Waxaan waa loop ee maskaxda already samaysay. Mar walba oo aad shaqo culus qabdato, mar walbo stress kusoo galo, maskaxda waxay rabtaa wax aad ku abaalmarisay si ay dopamine yaroo rakhiisa ay usoo fasaxdo. Maxaa ku fix garayn kartaa? Isku day loopkan inaa wax ka bedesho, timingka wax ka bedel. Tusaale ahaan, subaxi markaad soo kacda, haddii markaad computerka hor fadhiisato oo aad xoogaa script qorayso, koob shaah inuu ku ag yaala aad rabto, ka bedel. Shaaha ha joojinin, maku dhahay shaaha iska dhaaf. Isku day si tartiib tartiib ah inaad loopka u jarto. Waqtiga aa hadda shaaha cabtid wax ka bedel. Marka waqtiga waxa ka bedeshid, haddana waxaa isku daydaa sokorta shaaha aad ku daraysid wax ka yareey. Kadibna koobabka usoo jeeso oo meeshaad shan koob ka cabaysid, laba koob ilaa iyo saddex koob kusoo sin. Haddii mar cuntadaada ay saxan tahay, physical activitygaaga okay uu yahana, koob shaaha ah mararka qaar stress oo ku qabto, shaqana aad ku dhex jirto aad cabto, wax badan ma kugu soo kordhinayo. Asalaamu calaykum.